Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan kooban waxaan ku eegi doonaa Rayaan Bajaaj oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed marka loo eego si weyn looga yaqaanay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaana ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada ah ee ka shaqeeya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayey in Rayaan Bajaaj jirdil xooggan loo geystay, xaalad caafimaad oo daranna ay ku jirto. Arrimahaas waxaa la socday oo isha ku hayay marka loo eego dhinaca arrimaha bulshada waxaa la taagan saaxiibkay wariye Lisbon. Soo dhawo Lisbon, maxaan kala soconaa xaaladda Rayaan Bajaaj?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Xalay waqti dambe ayaa lagu buraarugay dhaawacyo loo geystay oo markaasi muuqaal lasoo duubay, baraha bulshada lasoo post gareey, ayaa dadkii dhan hal mar iyagoo markaasi kuwa stiikaro oohin isticmaalayo, kuwa markaasi murugeysan, qof walba dareenkiisa xalay waa uu muujiyey, iyadoona markaasi lala yaabanaa gabadhan wax dhibaataa markaasi u geystay iyo weliba sidoo kale sababta ka dambeysay oo in gabadhan dhibaato loo geysto. Qof walba waxa uu raadinayay dhibaatada loo geystay iyo weliba sidoo kale sababta. Dhowr hadal ayaa markaasi isbarbaryaacaya markaad eegto. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada ku nool Nairobi, waxayna markaasi ka mid ahayd gabdhaha markaasi shaqooyinka hoose kasoo bilaabay, nolosha qeybaheeda hoose kasoo bilaabay, maantana nolol sare markaasi ku nool. Magaalada Nairobi ayay markaasi saldhigeeda ugu weyn ama markaasi deegaan ahaan ay u degan tahay. Maalmihii dambe Nairobi waxaa ka socday ugaarsi dumarka iyo weliba sidoo kale ragga oo qaarkood markaasi loo geysanayay, haba u badnaatay qaybta dumarka. Gabadhan ayaa mar qura lagu buraarugay kadib markii gabadhan oo markaasi aadaarayso muuqaalo laga soo duubay iyadoo la jirdilayo baraha bulshada lasoo post gareey. Dad badan ayaa gabadhan waxyaabihii loo geystay aad ula yaabanaa. Kadib waraysi laga qaaday oo su'aalo ka kooban la weydiiyey, iyadoo markaasi dhaawac markaasi daran oo cisbitaalka taalla ayaa la weydiiyey. Waxay sheegtay in yacni dhowr xabo tooriya lagu suray, balse laakiin wax kaloo faahfaahin aysan geli doonin. Markii ay cisbitaal kasoo baxdan wax walba ay caddeyn doonto, balse xogag markaasi hordhac ay markaasi dad iyadoo ag dhowaa laga wareystay waxa ay sheegeen in dad iyaga markaasi ganacsiyo ay markaasi kala dhexeeyeen ay gabadhan markaasi lacagii waxyaabo lasku haystay ahaan loo dilay, daawooyin ayada laga gatay, saas darteed gabadha loo dilay. Si lamid ah dadna waxa ay sheegeen in saygeedii hore Qamar Suugaani uu dad u adeegsaday, sidaasna ay ku dhacday in iyadoo markaasi lagu jirdilo. Labadaas war ayaa ugu weynaa oo markaasi dadku isla dhex marayeen, iyadoona gabadha muuqaalkeeda markaad aragto runtii waxaa aad dareemaysaa yacni nolol xaaladda tii ugu xumeed ay ku sugan tahay, maxaa yeelay gabar yar oo markaasi tooray lagu suray, si weliba loo jirdilayo, iyadoo markaasi la garaacayo, muuqaal laga soo duubay. Dadka inta badan Nairobi waxay markaasi waxyaabo waxaa arkaysaa waxyaabo damiirka iyo maanka aan ku siinaynin. Waxaa arkaysaa hal qofood oo toddoba qof ama lagu garaacayo gabadha. Sidoo kale dhowr gabdhood ayaa garaacayo, sidoo kale wiilala ag taagan gabadha.
Waa dhaqan Nairobi ka jira.
Marka la arko muuqaalka, wiilashu waa ay soo gelayaan, balse laakiin inta badan gabdhaha ayay waxay leedahay dilana lacagtiin waa idin siinaya. Iyadana marka way diiday inay faahfaahin kale oo ay ka bixiso. Waxay sheegtay arrinta boolis ayaa ku jira oo waa la baadigoobaya dadka saas ii galay, markii booliska baaritaanada ay soo dhamaadaan ayaa wax walba sheegi doonaa ayay tiri. Marka Nairobi waxay noqotay meel habeenku lagu dhibaateeyo. Waxaadna ka arki kartaaba maalmo ka hor waxaa la dilay waa saddex gabdhood oo iyo weliba sidoo kale gabar kale oo gadaal hadda kasoo baxday oo kiiskooda ay weli markaasi baraha bulshada haysto. Gabadhan ayaana noqotay laftigeeda waxaa loo haystay maxkamadeen oo markaasi loo haystay in gabar kale iyada shirqooleen, balse maanta iyada ayaa markaasi la shirqoolay oo jirdil xoogan loo geystay, oo qofkii maaragtay muuqaalkeeda daawada diifta iyo weliba sidoo kale daruufta iyo dhibaatada ka muuqato xitaa muuqaalka indhaha uma dhamaystiri kartid.
Ugu dambeyntii marka Lisbon oo taageerayaasheeda, gabadhan waxay ahayd gabar baraha bulshada caanka ah, isla markaa taageerayaal fara badan leh. Waxaa la sheegay in taageerayaasheeda ay aad kaga xumaadeen arrintaas. Dabcan iyana maxaan kala soconaa?
Inta badan horta hore taageere iyo waxay lahayd kuwa kasoo horjeedaba. Gabadhan markii ay Nairobi tagtay, Soomaalida inta ugu badan markaa tusaale oo kale adiga aad daruufaysan tahay, beri markaa wax yeelatid inaa xarakaysid dhan ma ogolo gabadhan. Marka xarakada iyo waxyaabo jeesjeeska iyo hadallo iyo waxyaabo ay tiraa dad qaar aysan u cuntumaynin, balse laakiin dadka iyada taageersan aad ay ugu xumaadeen. Dad markii taageere iyo taageer daro marka laga soo tagaba, damiirka soomaalinimadaba aa kugu diidayaba gabadhan sida loo jirdilay, loo bahdilay, xanuunkaha iyo dhibaatada jirkeeda ka muuqdo.
xanuunka la gaarsiiyey,
Marka waxyaabo waxaa jirto mar qofka laga soo adke markaas laga soo horjeesan kara, laakiin gabadhan dhibaato xoogana loo geystay. Waxaan rajeynaynaa inay cadaalad ay hesho, maadaama gabarh Soomaaliyeed ay tahay, dhibaatada loo geystayna markaas ay tahay mid muuqato. Haddii midda ayada geysatana ay tahay mid markaasi hoose oo aysan muuqanin, balse laakiin midda ayada loo geystay ayaa ah mid markaasi zaa'id ah oo dhibaatada iyo xanuunka markaasi loo geystay.
Maasada Lisbon. Daawadayaal, waxaan dabcan diiradda saari doonaa, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, haddii ay soo kordhaan macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan arrinta ama kiiska Rayaan Bajaaj oo 24kii saac ee lasoo dhaafay haystay baraha bulshada, kadib markii la arkayay muuqaal laga soo dhawaada. Saaxiibayaal, muuqaalkan kooban waxaan ku eegi doonaa Rayaan Bajaaj oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed marka loo eego si weyn looga yaqaanay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaana ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada ah ee ka shaqeeya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayay in Rayaan Bajaaj jirdil xooggan loo geystay, xaalad caafimaad oo daranna ay ku jirto. Arrimahaas waxaa la socday oo isha ku hayay marka loo eego dhinaca arrimaha bulshada waxaa la taagan saaxiibkay weriye Lisbon. Soo dhawo Lisbon, maxaan kala soconaa xaaladda Rayaan Bajaaj?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Xalay waqti dambe ayaa lagu buraarugay dhaawacyo loo geystay oo markaasi muuqaal lasoo duubay baraha bulshada lasoo post gareey ayaa dadkii dhan hal mar iyagoo markaasi kuwa stiikaro oohin isticmaalayo, kuwa markaasi murugeysan, qof walba dareenkiisa xalay waa uu muujiyey, iyadoona markaasi lala yaabanaa gabadhan wax dhibaato ah markaasi u geystay iyo weliba sidoo kale sababta ka dambeysay oo in gabadhan dhibaato loo geysto. Qof walba waxa uu raadinayay dhibaatada loo geystay iyo weliba sidoo kale sababta. Dhowr hadal ayaa markaasi isbarbaryaacaya markaad eegto. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada ku nool Nairobi, waxayna markaasi ka mid ahayd gabdhaha markaasi shaqooyinka hoose kasoo bilaabay, nolosha qeybaheeda hoose kasoo bilaabay, maantana nolol sare markaasi ku nool. Magaalada Nairobi ayay markaasi saldhigeeda ugu weyn ama markaasi deegaan ahaan ay u degan tahay. Maalmihii dambe Nairobi waxaa ka socday ugaarsi dumarka iyo weliba sidoo kale ragga oo qaarkood markaasi loo geysanayay, haba u badnaatay qaybta dumarka. Gabadhan ayaa mar qura lagu buraarugay kadib markii gabadhan oo markaasi aadaarayso muuqaalo laga soo duubay iyadoo la jirdilayo baraha bulshada lasoo post gareey. Dad badan ayaa gabadhan waxyaabihii loo geystay aad ula yaabanaa. Kadib waraysi laga qaaday oo su'aalo ka kooban la weydiiyey, iyadoo markaasi dhaawac markaasi daran oo cisbitaalka taalla ayaa la weydiiyey. Waxay sheegtay in yacni dhowr xabo tooriya lagu suray, balse laakiin wax kaloo faahfaahin aysan geli doonin. Markii ay cisbitaal kasoo baxdan wax walba ay caddeyn doonto, balse xogog markaasi hordhac ay markaasi dad iyadoo ag dhowaa laga wareystay waxa ay sheegeen in dad iyaga markaasi ganacsiyo ay markaasi kala dhexeeyeen ay gabadhan markaasi lacagii waxyaabo lasku haystay ahaan loo dilay, daawooyin ayada laga gatay, saas darteed gabadha loo dilay. Si lamid ah dadna waxa ay sheegeen in saygeedii hore Qamar Suugaani uu dad u adeegsaday, sidaasna ay ku dhacday in iyadoo markaasi lagu jirdilo. Labadaas war ayaa ugu weynaa oo markaasi dadku isla dhex marayeen, iyadoona gabadha muuqaalkeeda markaad aragto runtii waxaa aad dareemaysaa yani nolol xaaladda tii ugu xumeed ay ku sugan tahay, maxaa yeelay gabar yar oo markaasi toorey lagu suray, si weliba loo jirdilayo, iyadoo markaasi la garaacayo, muuqaal laga soo duubay. Dadka inta badan Nairobi waxay markaasi waxyaabo waxaa arkaysaa waxyaabo damiirka iyo maanka aan ku siinaynin. Waxaa arkaysaa hal qofood oo toddoba qof ama lagu garaacayo gabadha, sidoo kale dhowr gabdhood ayaa garaacayo, sidoo kale wiilala ag taagan gabadha.
Waa dhaqan Nairobi ka jira.
Marka la arko muuqaalka, wiilashu waa ay soo gelayaan, balse laakiin inta badan gabdhaha ayay waxay leedahay dilana lacagtiin waa idin siinaya. Iyadana marka way diiday inay faahfaahin kale oo ay ka bixiso. Waxay sheegtay arrinta boolis ayaa ku jira oo waa la baadigoobaya dadka saas ii galay, markii booliska ee baaritaanada ay soo dhamaadaan ayaa wax walba sheegi doonaa ayay tiri. Marka Nairobi waxay noqotay meel habeenku lagu dhibaateeyo. Waxaadna ka arki kartaaba maalmo ka hor waxaa la dilay waa saddex gabdhood oo iyo weliba sidoo kale gabar kale oo gadaal hadda kasoo baxday oo kiiskooda ay weli markaasi baraha bulshada haysto. Gabadhan ayaana noqotay laftigeeda waxaa loo haystay maxkamadeen oo markaasi loo haystay in gabar kale iyada shirqooleen, balse maanta iyada ayaa markaasi la shirqoolay oo jirdil xoogan loo geystay, oo qofkii maaragtay muuqaalkeeda daawada diifta iyo weliba sidoo kale daruufta iyo dhibaatada ka muuqato xitaa muuqaalka indhahaaga uma dhamaystiri kartid.
Ugu dambeyntii marka Lisbon, taageerayaasheeda, gabadhan waxay ahayd gabar baraha bulshada caanka ah, isla markaa taageerayaal fara badan leh. Waxaa la sheegay in taageerayaasheeda ay aad kaga xumaadeen arrintaas. Dabcan iyana maxaan kala soconaa?
Inta badan horta hore taageere iyo waxay lahayd kuwa kasoo horjeedaba. Gabadhan markii ay Nairobi tagtay, Soomaalida inta ugu badan markaa tusaale oo kale adiga aad daruufaysan tahay, beri markaa wax yeelatid inaa xarakaysid dhan ma ogolo gabadhan. Marka xarakada iyo waxyaabo jeesjeeska iyo hadallo iyo waxyaabo ay tiraa dad qaar aysan u cuntumaynin, balse laakiin dadkii iyada taageersan aad ay ugu xumaadeen. Dad markii taageere iyo taageer daro marka laga soo tagaba, damiirka soomaalinimadaba aa kugu diidayaba gabadhan sida loo jirdilay, loo bahdilay, xanuunkaha iyo dhibaatada jirkeeda ka muuqdo.
xanuunka la gaarsiiyey,
Marka waxyaabo waxaa jirto mar qofka laga soo adke markaas laga soo horjeesan kara, laakiin gabadhan dhibaato xoogana loo geystay. Waxaan rajeynaynaa inay cadaalad ay hesho, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, dhibaatada loo geystayna markaas ay tahay mid muuqato.
Haddii midda ayada geysatana ay tahay mid markaasi hoose oo aysan muuqanin, balse laakiin midda ayada loo geystay ayaa ah mid markaasi zaa'id ah oo dhibaatada iyo xanuunka markaasi loo geystay.
Waa mahadsantahay, Lisbon. Daawadayaal, waxaan dabcan diiradda saari doonaa, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, haddii ay soo kordhaan macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan arrinta ama kiiska Rayaan Bajaaj oo 24kii saac ee lasoo dhaafay haystay baraha bulshada, kadib markii la arkayay muuqaal laga soo duubay oo dabcan ay ka muuqatay xaalad murugo ah iyo jirdil xoogan oo loo geystay gabadhan oo aad caan kaga ah baraha bulshada, islamarkaana ka mid ah gabdhaha ganacsatada ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.